Goorma ayuu soo ifbaxay magaca Soomaali? Barnaamijyadeennii hore waxaan ku sheegnay magacyadii hore ee loo yaqaanay dhulka Soomaalida. Sidoo kale waxaan soo sheegnay magaca Soomaali inuu gadaal ka soo ifbaxay, dhulkana loo yaqaanay magacyo kala duwan oo ay u bixiyeen dhulmareennadii iyo taariikhyahanadii muslimiinta ahaa. Haddaba magaca Soomaali goorma ayuu soo ifbaxay? Magaca Soomaali waxa uu soo ifbaxay qarnigii 9aad ee Hijriga oo ku beegan qarnigii 15aad ee miilaadiga. Qofkii ugu horreeyey asagoo adeegsanaya la arkay waxa uu ahaa badmaax muslin ah oo ku takhasusay culuumta badda iyo xiddigaha. Waxaa lagu magacaabaa Axmed bin Maajid. Waxa uu noolaa qarnigii 15aad ee miilaadiga. Waxa uu ku dhashay meesha la yidhaahdo Jalfaar oo raacsan xilligan waddanka Imaaraadka Carabta. Waxa ayna u badan tahay asalkiisu inuu yahay Cumaani. Waa shiikha hormariyey cilmiga badmaaxnimada una yeelay xeerarka. Waxa uu ka qoray dhiganayaal dhowr ah oo uu ka mid yahay kan uu uga sheekaynayo dhulka iyo xeebaha Soomaalida. Kitaabkaas oo uu u soo bandhigayo qaab gabay Carabi ah waxa uu ugu magacdaray As-Sufaaliya. Sufaala, sida aan ku soo sheegnay barnaamijyadeennii hore, waxa uu ahaa magaca loo yaqaanay waddanka Mozambique. Ibnu Maajid magaca Soomaali ayuu isticmaalayaa marka uu tilmaamayo Soomaalida iyo dhulkeedaba. Weliba waxa uu isticmaalayaa xarafka Carabiga ah ee siin marka uu leeyahay As-Suumaal, halka maantay Carabtu Soomaalida magacooda markay ku dhawaaqayaan ay adeegsanayaan xarafka saad oo ay leeyihiin As-Suumaal. Khariidadda uu gacantiisa ku sawiray ayuu si fiican ugu sii muujinayaa. Waxa uu magacaabayaa magaalooyin dhowr ah oo maanta jira oo xilligaas caan ahaa sida Muqdisho, Marka, Xaafuun, Berbera. Waxaa jira badmaax Yemani ahaa oo ka aflaxay cilmigii Ibnu Maajid oo lagu magacaabo Sulaymaan bin Axmed al-Meheriyi. Kitaab uu qoray oo lagu magacaabo Al-Cumda al-Meheriyah fii Dabdi al-Culuumi al-Baxriyah ayuu aad u adeegsanayaa magaca Soomaali marka uu tilmaamayo Soomaalida iyo xeebaheeda, asagoo adeegsanaya xarafka siin. Haddaba wixii ka dambeeyey qarnigii 15aad ee miilaadiga, magaca Soomaali ayaa loo yaqaanay dhulka iyo dadka. Haddaad u baahato taariikhda Soomaalida adigoo ka raadinaya dhiganayaasha afka Carabiga ku qoran, waxaad ku raadisaa magacyadii aan barnaamijyadii hore ku soo bandhignay.